Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Mudana guddoomiye, kusoo dhawo telefishinka Universal. Waxaan kaa mahad celina fursaddaana siisay. Marka xigta, Galmudug iyo howlaha ka socda iyo bilowgeeda, dhibaatooyinka laga soo maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ugu horeynta waxaan u mahad celinayaa Universal TV iyo bahda Universalba kaalinta weyn ay ka geysteen xiriirinta dadka Soomaaliyeed iyo isku xirka iyo ogeysiinta ama gaarsiinta horumarinta iyo mashaariicda horumarineed ee dalka Soomaaliya. Kadib Galmudug waxay soo martay heerar kala duwan. Waxaan dhihi karnaa hadda marxaladdii ay ugu rajo badneed, ugu fiicneed ayay soo gaartay. Dadaal dheer oo dib u heshiisiineed, dadaal dheer oo maamul dhisid, dadaal dheer oo ciidan dhisid, dadaal dheer oo bulsho dhisid, waxaasoo dhan markii la isku daray waxaa soo baxday, Ilaahay mahadiis iyo dadaal badan oo ay ugu horeysa dowladda federaalka oo la geliyey Galmudug, in Galmudug maanta ay leedahay hal madaxweyne, hal caasimad, hal baarlamaan, hal golo wasiiro, oo daraf ilaa darafna ay nabad tahay maantay oo la mari karo, koonfur ilaa waqooyi, bari ilaa galbeed. Maanta ay ku naaloonayaan dadka Galmudug inay mashruucii ugu weynay oo muddo dheer soo socday ay dib u dhisaan oo ay dib u howlgeliyaan, oo ay ugu horeyso dekedda Hobyo iyo garoomadii Galmudug iyo jidadkii Galmudug ee muddada dheer burbursanay inay dib u dhistaan, hadda ka daba tagaan keyrkood ayay hadda ku naaloonayaan dadka Reer Galmudug.
reer Galmudug. Waa mahadsanta. Wadajirkaas oo ah in hal madaxweyne iyo hal magaalo iyo hal baarlamaan iyo hal golo wasiir, waxaa laga soo maray dhibaato. Doorasho adaga ka dhacda Galmudug waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a doorashooyinkii ugu adkaa ee dowlad goboleedyada ka dhaca sanadihii ugu dambeeyey. Dood ayaa ka taagneed, waa laysku dheganaa, laga soo bilaabo tii baarlamaanka lagu soo xulay, tii guddoonka baarlamaanka ilaa tii madaxweynaha. Waxaan rabaa marka inaan qaarkood isdul taagno. Doorashadii guddoonka baarlamaanku adig kusoo baxday sidee ku dhacda? Maxaa ka xasuusataa?
Doorashada horta qaybaheeda kala duwanba waxaan dabcan ka faa'iideysanay dhacdooyinkii hore iyo dhibaatooyinkii hore oo kasoo dhacday iyo dadkii la doortay iyo baarlamaankii hore iyo labadii baarlamaani la isku diray, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Arrintaas markaa waxay dhaxal siisay dadka reer Galmudug, kadib markay dib u heshiisiinta sameeyeen, inay doortaan dadka ay isleeyihiin armay idinka bixin karaan culeyskaas iyo dhibkaas. Sidaas darteed ayaan waxaan dhihi karaa doorashadii ugu horeysoon aniga ka qayb galay waxay aheeday mid laga wada qayb galay oo aysan lahayn khilaaf iyo iska qabsi iyo midna aysan ka dhicin, oo dee adinkuna aad goobjoog aheedeen, saxaafadduna ay wada goobjoog aheed. Marka sidaas darteed waxaan dhihi karnaa Galmudug doorashadii ka dhacdo waxay aheeday ugu cadcadeed ama ugu qaybgalka badneed, baarlamaanka oo wada jiro, dadka reer Galmudug oo wada jiro, intii rabtay madaxtinimada oo laftirkeedu baarlamaankaas codka ka rabto oo wada joogto. Marka waxaan dhihi karnaa dad badan ayay dhiiri gelisay doorashadii anigu horreeye baarlamaanka ugu doortay.
Waxaa jiray eedeymo soo baxay ah in musuqmaasuq jiro, in xildhibaanadu ay qolal ku xirnaayeenoo xubnihii kula tartamay aanay shukaansan karin ama kambeyn ka dhex samayn karin. Waxaa la sheegayay in lacag xoog le ku baxda meesha oo xitaa dowladdii dhexe lacag gelisay. Maxaa adiga ka ogtay intaas?
Horta waxaa laga yaabaa, Xuseenow, dadku Galmudug inay in badan banaanka ka maqleen. Marka horta Galmudug ayaa la qasbay ama Galmudug ayaa loo diiday xurriyad ama Galmuduga Qof aysan rabin doortay, horta arrin dhacaysa ma ahan, arrin dhici kartana ma ahan. Hadday taasu dhici kartana, waa waxyaabaha Galmudug ay kaga duwan taha la dhihi karaa gobollada kale. Dadkeedu inay xur yihiin, dadkeedu inay, aniga ma ogi waxa la yidhaahdo Galmudug waxaa ka dhacay musuq maasuq iyo waxaa ka dhacay kan, ma u malaynaayo inay arrintaasi sax tahay. Dadka markii campaign lagu jirana, qofka kaa soo horjeedo ama aad rabto kursiga inaad ka hesho, kii madaxweynaha iyo kii guddoomiyahayba, wax alaale waxaa is leedahay waa ku eedeyn kartaa ayaa lagu eedeeyaa. Marka eedahaas waxay iska hayn xilligii campaignka lagu jiray, laakiin markii dambe oo la iswareystay, in alaale intii tartanka ku jirtay ama waxaa lagu ballamay in Galmudug la wada dhiso, Galmudug laga wada shaqeeyo, intii la doortay iyo intaan la dooranba hadda inay diyaar u yihiin wada shaqaynta. Marka u malay maa inay hadda mana dhex taalo hadda Galmudug. Qaar badanaana qiray oo waxay yidhaheen Galmudug markii hore qofkii aan rabnay inaan dooranno ama aan watay xataa maybe kuwa la doorto hadda inay ka fiican yihiin ama inta ay qabteenba laga yaabo qofkaan wata inuusan qaban. Marka
Waa mahadsantahay.
natiijada un baan hadda ka aadaynaa.
Marka ma waxaad leedahay wax musuq maasuq ah ama wax laaluush ah oo aan kusoo baxa ma jirto?
Aniga shaksiyan horta Galmudug markaan aadayay ana lacag ma wadan, dadkana waa u sheegay oo waxaan ku idhi lacagaan aniga laygu dooranayo ma jirto, haddaaba aniga Galmudug aaday oon aniga ku tabarucay. Marka cid aan lacag siiyey oon cod ka iibsaday haba yaraatee ma jirto, mana soo baxayso qof kastoo raadiyo iyo qof kastoo arko, sababtu anigana ma haysan, qof iga gadanaana dee maba jirin aslan oo codka aan ka iibsaday ama heshiis aan la galay maba jirinba kaasi.
Waa mahadsanta. Markii aad noqotay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaad noqotay mas-uulkii ugu horreeyey uguna sarreeyey Galmudug xilka qabta baarlamaanka dhismood. Marka laga soo tago, waxaad dusha u ridateen inaad abaabushaan doorashadii madaxweynaha sida ku dhici lahayd. Caqabado badan baad wajahdeen oo Ahlu Sunno dhan ka ahayd, mucaaradka ama xildhibaano musharaxiin haya culeys kala kulanteen, doodo waaweyn baa jira. Maxaa ka martoo dhibaataa in madaxweyne Galmudug yeelato?
Dabcan waxay ahayd muddadii iigu adkeed 2 usbuuc oo isoo martay oo aan isku ahay kusimihii madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyihii baarlamaanka, baarlamaankii oo qayb ay ka baxday oo ka maqan tahay, musharaxiintii oo diidan inay doorashadii ka qayb galaan, doorashadii oo xilligii loo qabtay iyo reer Galmudug ay diyaar u yihiin inay galaan. Waktigii ugu adkaayay ahayd, laakiin adigu Ilaahay mahadiis, dadaal dheer oo la galay kadib waxaa lagu guuleystay in la doorto madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii 2 usbuuc kadib markii aniga lay doortay. Markay yimaadeenna waxaan ballan qaadnay inaan sii wadno dib u heshiisiintii iyo inaan isu keenno siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug. Ayadiina waxaan isleenahay 90% in hadda lagu guuleystay oo Galmudug ay dhinac isula jeedo. Marka muddadaas dabcan culeysyo badan way jireen oo isjiijiid ah, laakiin dhinacna dee waxaan ka fulinaynay sharcigii baarlamaanku ku dhisnay oo ay ku dhaarteen oo dastuurkii iyo xeer hoosaadkii oo baarlamaanku lahay. Dhinaca kalena waxaan ka wadnay dib u heshiisiin iyo isku soo jiidjiid iyo sidee loogu qanciyaa muxuu ahay dadka kale. Dabcan kaalinay ka qaadanaysay dowladda federaalka, beesha caalamku kaalinay ka qaadanaysay oo way ku jireen safiiro badan iyo nagala shaqaynaya oo muddadaas in lagu qanciyo dadku inay doorashada ka wada qayb galaan.
Waa mahadsanta. Eedeymo badana lagu soo jeedinaya, mada guddoomiye, adiga iyo guddigii doorashada madaxweynaha baarlamaanka ku jiray. Eedeymaha ugu badan waxaa kala kulmayseen garabkii Ahlu Sunna, waxaa kaloo kala kulmayseen xubno murashaxiin ah oo xilka madaxweynaha u hanqaltaagay inaad dhan u janjeertaan, inaadnan siinin fursad ay isu sharaxaan oo campaign ku galaan, inaadnan siinin. Doodo waaweyn baa taagnaa. Eedihii laguu soo jeediyey ma ka jirin? Wax aad ogoleed ma jirtaa oo eedeymaha laguu soo jeediyey?
Maya, eedaha qaar dee macquul ahna waa jiraan, qaaraan macquul ahayn oo dee xilliga campaignka saan u sheegaba jirana way jiraan. Marka dee ma kala garanayo kuwa si gaar ahaaneed laygugu eedeynaa iyo kuwa aan la eedeynayn. Annaga target aan lahayn, Galmudugaa heshiisay, 800 oo ergaa isku timiday. Waxay ansixiyeen in dastuurkii hore oo Cadaado lagu shaqeeyo, in tiradii xildhibaanada Cadaado ay beeluhu muxuu ahay go'aansadeen in ayadii lagu dhiso, sidaasaa lagu dhisay. Marka aniga laba shaqaa ii tiilo, midna ay ahayd doorashadii inay guulaysato madaxweynaha, iyo midda labaadoo ahayd baarlamaankii iyo sharcigiisii iyo shuruucdiisa inaan isku wado. Eedaha kale oo bannaanka ka jira waxaan u malaynaa marka dhismihii guddigan aan galnay, dabcan guddiga aqlabiyadiisa baarlamaanku majority ayuu wax ku ansixiyaa oo ku shaqeeyaa. Qayb ka mida oo Ahlu Sunna markaas guddigii way ka baxeen, laakiin dee ahay aqaliye ahay guddiga intiisa kale shaqadii ay wadeen. Anigu dhowr maraan la fadhiistay musharaxiinta shaqadii ugu horeysay iyo Ahlu Sunnaba. Marka ma filaayo ama aniga hadda isma lihi waxaad ka gaabisay fursad jiri kartay markaas ama lagu soo wada xerayn karay dadka ama looga qayb geli karay.
Waaya.
Laakiin mararka qaar waxaa ku qasban tahay in aad goolkii lagu dhigay aad gaarto. Hadday dhacdo in dhexda caqabaad badan ku istaagaanna, inaad ka gudubto si nabadgelya uga gudubto. Marka waxaa aniga sharaf ii ah inaysan doorashadii si nabadgelya ay ku dhacday, intii badneedna ay ka qayb qaadatay, baarlamaankiina ou intiisii badneed ay ka qayb qaadatay oo ka qayb gashay.
Waa mahadsanta mudane guddoomiye. Galmudug waxay ahayd maamulkii labaad oo si xoog ah dhismihiisa uga qayb qaadatay dowladda federaalka marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo Galmudugta aan hadda ka hadlayno. Haddana waa maamulkii labaadee ka soo baxo madaxweyne la saadaalinayay, xukuumaddiina ka tirsan. Waxaa lagu eedeynayay in xukuumaddu wadato, baarlamaanku aanay ahayn kuwa madax bannaan oo waxay rabaan dooran kara, niman dhallinyaraha oo la soo abaabulay oo baarlamaankii lagu soo daray inay ahaayeen oo qol ku xiran. Wayna dhacdo wixii la sheegay oo dhan ah in madaxweynaha xukuumadda wadato soo bixi doono. Markaa eegtay saadaalintii inuu Qoorqoor ka tirsanaa xukuumaddii, in idinkula eedeynay inaad ahayn dad madax bannaan oo xukuumaddii dhexe ku xiran tihiin, intaas markaa isu geyso eedeyntii la jeedinay, ma moodaa inay wax ka jiraan?
Horta aan ku saxee, Xuseenow, maamulkii labaaday xoog ku dhistay sax maaha.
Xoog maahay, ka qayb qaadanaysa dhismihiisa.
Maya, Galmudug horta xoog laguma dhisin, mana lagu dhisi karaba.
Xoog maba dhihinba, ka qayb qaadatay dhismihiisa dowladda dhexe.
Ha, waxaa tiri si xooga ama dadkii la filayay. Horta Galmudug markii maamulka la dhisayey ama annaga doorashada aan soo gaarnay ka hor 7 bilooda dib u heshiisiin socotay. Dib u heshiisiinta anu waxaan ka mid ahay guddigii dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta markaan dhammaynay, guddigii maamulkaa la dhisay oo beelaha dhan ay raalli ka ahaayeen. Kadib dhaqankii Galmudug ayaa joogay oo mar walba wax ka dhisanayay. Horta Galmudug waxaysan ayaga raalli ka ahayn ama dib u heshiisiintaas soo marin horta laguma dhisin. Waa tan keentay in muddo dheer gaab uu galo. Sababto saa la socotid, mandate-ka wuxuu dhammaanayey ama xilliga wuxuu dhammaanayey maamulkii hore bishii lixaadee 2019. Bishii January ayaana la dhisay baarlamaanka oo la doortay. Marka 6 bilaa halkaas ku jirto oo dib u heshiisiin laga shaqaynayey oo maamulkaas aan la dhisi kari waayey si dadku ay waxay raalli ka yihiin ka doortaan. Ama anaga waxaa idin taageersanaa dowladda reer Galmudug oo dhan ayaa waxay diyaar u ahaayeen inay doortaan qof dowladda taageersan ama la shaqayn karo dowladda federaalka, because saa ula socoto waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale percentage ama boqolkiiba inay uga xiran yihiin dowladda federaalka, ha badnaato ama ha yaraatee. Laakiin Galmudug dowlad goboleedkeedu dowladda federaalka ku xiran yahay 100%. Marka qof oo caqli leh oo ka fikiri karo, qof aan dowladda raalli ka ahayn inuu intiis ka yimaado Galmudug madax ka noqdo, xildhibaanada iyo baarlamaankuna ma yeelayn, dadka reer Galmudugna ma yeelayn.
Marka waxa weeye qofay
Because taas waxaa marka sababaysay dadka laftirkiisa, sababto ciidamada qaran ee hadda Galmudug joogo waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Dhaqaalaha Galmudug lagu waday ama maamulku qaadanayay waxaa laga bixiyaa dowladda federaalka. Dib u heshiisiinta iyo hawsha cidda waday waxay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Marka ma dhici karin qof inuu inta dhinac ka soo galo ama dariishada ka yimaado.
Marka macnaha waxa weeye daday dowladda raalli ka tahay meesha jooga.
Waaqica meesha yeelo Raalli inay ka tahay dadka reer Galmudug raalli ka yihiin, laakiin dadka reer Galmudug shuruudda qofka uu ku gelayo waxaa ka mid ah doorashada ku gelayo, ama aniga markaan kaambeyn garaynayo xildhibaanada iyo samaynaya ama dadka reer Galmudug aan la hadlayo, waxaan la shaqaynayaa dowladda federaalka, because haddaanan dhihi lahayn oon taas kaambeynka ku gelayayn maba lay door lahayn. Kuwa oo justificationka kala raadinayo oo doorashada ka qayb galana, qodobka koowaad ay ku dhaceen waxaa ka mid ah inaanay la shaqayn karin dowladda federaalka. Marka taas ma ahayn arrin la dhihi karo.
Gudoomiye, Gudoomiye, Galmudug waxay u baahan tahay dad waxgala oo wax ka qaban kara, ama dowladdu ha la shaqeeyaan ama yaanay la shaqeyn. Wada shaqeynta dowladdu iyo Galmudug waxa weeye qodobo qoran, dastuurkay ku yaalaan, cidna cid inaan ku xadgudbi karin, dastuurka Soomaalida ku cadda. Marka waxa idin hagi kara oo wada shaqeyntiina idinka iyo dowladda keeni kara waa dastuurka. Ee armay jiraan dana kale oo siyaasadeed oo dowladda lagula shaqeyn kara oo idinkula soo xulay ama idinku ku xulateen?
Xuseen, waan kaa saxee, hadday danahaasi jiri lahaayeen waxay soo bixi lahaayeen 6dii bilood oo hadda mas'uulnahay. Sababtaynu u soo bixina waxa weeyaan dad inta halka soo horjeeda dowladda federaalka 3 sanoo la soo dhaafay oo mucaarad ahaa joogo, hadda Galmudug nagala shaqeeyo oo shaqo hayo. Marka dantii nagala lahay hadday ahayd inaan Galmudug dowladda wixii ka soo horjeeda o dhan aysan ka mid ahayn, ama aan ka saarno ama aan shaqaale dowladda aan meesha ka noqono, tanaaba daliil u ah, soo maahan?
Waa mahadsanta.
So uma noqon karto mase uma ahaad leedahiin oo
Dadweynaha dhex dhigaynaa, ayagaa ka jawaabi doona taas laftirkeeda. Su'aalihii ku jirtaa waxay ku timid iyo waa kaa wareysan doona. Shakhsiyan, Doctor Maxamed Nuur Gacal, nin aqoon-yahan baa taha, bahda waxbarashada ku jirta sida la sheegay, dowladda iyo siyaasaddana waad ku jirta. Dad badan waxay kugu tilmaamaa inaad tahay nin isbedbedel badan. Xasan Sheekh Maxamuudaa saaxiib la ahayd, waxaa la yidhi xukuumaddiisaad ka mid noqotay, waad mucaaraday, kadib waxaa haddana mucaarad ku noqotay dowladdan intii cusbeed oo dhowr jeer magaca Nabadii Nool adoo ka hadlaya la arkay. Markaad ku biirtay kadibna waxaad noqotay muxaafid. Ma jirtaa inaad tahay qof marba meel jira oo asroga?
Horta dee meeshaan jiro in la sheegay ahayd, laakiin anigu inta aan ka warqabo taariikhdayduna waa kooban tahay oo meelo badan ma laha. Mar waxaan ka soo shaqeeyey waxbarashada iyo bahda waxbarashada, marna bulshada rayidka iyo qaybaheeda kala duwan, mar hay'adaha samafalka iyo OIC yaan la soo shaqeeyey. Markaan siyaasadda soo galana markii ugu horeysa waxay ahayd xilligii Xasan Sheekh
Oo wasiir noqotay.
Oo wasiir noqday. Xilligaas dee Xasan Sheekh iyo tiimkii la shaqaynayey ayagaa wasiirnimadii iyo dowladda iga saaray, ma ogiye aniga kama bixin. Wixii lagu eedeynayana Soomaaliya o dhanaa ku eeday soo diidayba markii dambe oo banaanka u saartay. Not aniga maahan inaan kaligay iska bedelay ama kaligay ka tegey. Marka ka tegiddana aniga sabab uma ahayn haddii si dhaba loo akhriyo.
Maxaa sabab u ah?
Mawduuc dheer waaye oo waxa sabab u ahay dee asaga in la weydiiyey ku roon tahay oo la yidhaahdo ninkii kula socday oo maamulkaaga ka mid ahay oo xisbigaaga ka mid ahay, sababta aad uga saartay dowladda maxay tahay? Waxaa iskale su'aashaas markaad jaanis u heshaan.
Adi maxaa ogtahay shakhsiyan? Adiga Gacal ahaan maxaa ogtahay? Adi dadku waxay aaminsan yihiin adiga ka baxday, mucaaraday, isfahmi weyseen nidaamkii wada shaqeynta, kadib saas uga tagtay. Maxaa adi aami ogtahay oo noo sheeg?
Aniga midda aan ogahay waxay tahay oo aniga dee laftirkeyga aan ku qancay, xisbiyaan ku nimid, tiimaan ku nimid, waxaan lahayn dastuur iyo sharci na hagaayo, barnaamij dowladeedaan lahayn oo la yidhaahdo lixda tiir. Barnaamijkii markii uu ka leexday Xasan Sheekh, xaqaan u lahay aniga inaan ka haroon idhaahdo wixii aan isugu nimid iyo wixii aan ku wada shaqaynaynay iyo wixii naga dhexeeyey oo meeshaan ku nimid adaa ka leexday jidkii, marka anugu kulama qaadayo waddada qaldan. Marka anigu intaan ogahay intaasay ahayd markii laysku daro. Waxaa soo hartay.
Waxaa la sheegaa, intaadan ka gudbay kaa khilaafkeena inay qayb ka ahayd baa la sheegaa Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisii markay murmeen oo ay doodeen xukuumadda adig ka tirsaneed, inaad dhanka ra'iisul wasaaraha xigsatay, tiimkii laga guuleystay ra'iisul wasaaraha la jiray ee haray inaad ka mid noqotay oo aadnan tiirarkan isku qabsan.
Dabcan su'aashaas dee ayaday ahayd in la weydiiyo, laakiin dhaqanka dowladnimada haddii ay jireen wasiiro inta ra'iisul wasaarahoodii ka tegey ka kaambeyn gareeyey oo inay ridaan ka shaqeeyey, aniga uma aqaano dhaqanka dowladnimada sidii aan u soo bartay iyo sidii muddada dheer aan u aqiinana ma ah. Xaqaan u lahay inaan ra'iisul wasaarahayga difaaco, la jiro, in laga gardaran yahay aan sheego, sababta loo ridaa inaysan sabab oo muqnica aysan ahayn, sharcigii iyo dastuurkii inaysan ku caddayn. Marka taas arrin aan qarsoon ma ahayn, laakiin dee ayagay ahayd inay ka jawaabaan oo yidhahdaan maxay tahay dembiga uu galay Gacal hadduu taageeray Xukuumaddii oo xibinta ka ahay ra'iisul wasaarihii hogaaminaya. Marka yacni meelay adduunka ku qoran tahay aniga ma arkin wasiir ra'iisul wasaarihiisii hala rido u kaambeyn garaynayo, asagina la dhacayo markii dambe. Wayna dhacday ficlan oo wasiirro badan oo intay rideen ra'iisul wasaarahoodii, markii dambe ra'iisul wasaarihii kala diido yidhi malakameyd ra'iisul wasaarayaasha dilaatihiine idinkuma darsanayo xukuumad, oo ilaa hadda aan xukuumad dib ugu soo laaban. Marka waxay ahayd khalad oo dowladnimada laga gelayo iyo systemka.
Waay, waa mahadsanta. Kadib xukuumaddan hadda jirta ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaamiya iyo nidaamka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka dhaliilsanaad ka mid ahayd bilowgaagii hore, mar dhexe waad ka mid noqotay xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda hay'adaheeda kale ee shaqadaba, muxaafada noqoto sooma?
Ma garanayo meelaan aniga qolada dowladda dhaliishay ama ku noqday ama ka mid noqday. Marka taas waxaan u malaynaa xoogaa magaciisi muddo aanan ka mid ahayn dee way jirtaayo, xubin ka tirsan ma ahayn aniga, laakiin shaqada fiican oo la qabtaan mar walba ammaani jiray ama dhaliili jiray meelaha ay khaladka ku leedahay, ama marka qoraaladeydii iyo taas aaday ugu jirtaa. Marka waxaan dhaliili jiray waxay ahayd hawsha dowladnimada, maybe meelaha qaar inay dhaliil ku lahayd, meelaha qaarna ay ammaan ku lahayd. Marka ayada waxaan u malaynayaa ammaanteeda iyo dhaliisheeduba waa isla socdeen.
Waa mahadsanta. Waxaan dib ugu soo laabnay Galmudug. Intii Galmudug dhismeeda socday, meelaha qaar dagaala ka dhacay sida Dhuusamareeb oo Ahlu Sunna ilaa ay gaarta markii dambe in xoog looga saaro hoggaankeeda, oo dagaal habeena socday oo ay dhimasho dhacday oo dhaawac dhacay oo ay markii dambena magaaladii ka baxsadeen. Maxay kula ahayd in lagu xaliyo xaaladii Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna?
Horta aan ku saxee, Ahlu Sunna xoog loogama saarin magaalada. Dagaal wuu dhacay, wuxuuna ku dhacay si asaga laftirkiisa aan la qorshayn oo labada dhinacba aan lagu qorshayn oo shil ah, iyadoo wada hadal socdo ayuu dagaalkii bilowday. Dagaalkii markuu dhammaadana in Galmudug la wada dhiso lagana wada shaqeeyo ayaan ku ballanay raggii hogaaminayay Ahlu Sunna. Marka kadibna ayagaa goostay inay yidhaahdaan anagu waa tanaasulnay oo siyaasadda waa ka baxnay. Marka intaasaan anagu ognahay, laakiin wax kaloo oo halkaas ku jiro aniga ma ogi intaan ka warqabo.
Ma qabtaa deegaan nabada oo muddo 10 sano ku dhow nabad ahaa, meelaha Soomaaliya ugu nabadgelyada wanaagsan ahaa, in ciidan Soomaaliyeed la geeyey kadibna dagaal dhacay oo dhimashadii dhaawac dhacay, ma qabtaa in dowladdu qaladkaas leedahay?
Horta deegaan Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ayaa ciidan geysay fikradda ah ayaa aniga laftirkayga aad iila qaldan. Yacni dowladdu waxay mas'uul ka tahay xuduudaha dalka sida ugu qoran dastuurka, inay ciidan geyso, inay wixii dhibahoo jira ka difaacdo, inay ilaaliso. Galmudugna haddee maba la dhihi karo dundun, waxaa la yidhi dareensi iyo dawaansi iskuma laha. Marka ciidankii Galmudug inay hadda ciidankii dowladda yihiin federaalka oo ay raacsan yihiin oo la qarameeyo oo ciidankii qaranka ay yihiin, iyo dowladdu maxay ciidan u keenaysaa? Arrintaas waxaan u malaynaa qoladii
Laakiin meel nabaday ahayd dowladdu, meel dhibaato ka jirto ama meel xuduuda way geen karaan weer.
ka de weyn tahayba nabad ilaa hadda, so wayba nabadba.
Laakiin habeeno iyo toddobaadyo dhibaataa taagneed, cabsi dagaalaa jirta, dagaalna waa dhacay.
Maya, dagaalka dhacay horta wuxuu socday 2 habeenuu socday. Galmudugna dagaalada ka dhaco 2 habeen iyo dhowr habeen iyo way socdaan, oo kadib dhowr meelood dagaal ka dhaceen waad la socotaa. Muxuu ahay beelaha isdilay iyo ciidamada isku dhacay iyo marka kaas lama dhihi karo. Kii hadda ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacaa ka mid ahay oo maleeshiya iyo ciidanka dowladda isku dhaceen, oo markii dambena la xaliyey hadda oo dowladdu ay gashay. Marka wararka siyaasadeed oo dee meel walba la rabo in la siyaasadeeyaa kamida ma ogi, laakiin ma ahayn dagaalkii maxaa ka dhashay. Yacni ciidanka dowladda oo meesha tegay ilaa hadda nabadda Galmudug ilaa hadda ka shaqeey waayaan, wayna ka shaqeeyeen, mana dhicin wax oo la yidhaahdo dagaalay loo geeyey iyo waxaa loo geeyey in la isdilo Galmudug iyo ma wax jira maaha.
Waa mahadsanta guddoomiye. Waxaa jira xubno golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug ka soo dhex muuqdo aan la filin oo baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka ku jira. Waxay ahaayeen mucaarad xukuumadda nabadii nolol ama xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo aad u dhaliila. Sidee ayay ugu qanciseen xubno baarlamaankii Soomaaliyeed ku jira oo xilal sare haya inaad dib ugu soo celisaan dowlad goboleedkii si ay uga qayb qaataan dhismaha Galmudug?
Xuseen, waxaa jiro arrin anagu hadda aan bilownay, dhammaan aan rabno Dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dhallinyaraduna inay aada u ogaadaan. Dalkan dowladnimadiisa muddaa la raadinayay, federaal ha la qaataa lahay. Federaal ha la qaato markii la yidhi, federaalka kor kama dhismi kariya, waa inuu ka soo dhismo deegaanada hoose ka soo dhismo. Gobollo marka weli waxaa jiro dadkoodii ay ku mashquulsan yihiin dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Villa Soomaaliya, ay aada ugu mashquuleen oo ay ka mashquuleen deegaanadii. Waa maamulada hadda ay bilaabatay in dib loogu laabto, sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Sidaas darteed marka waxaan anagu markaan meesha tagnaba u bandhignay in gunta laga soo tolo bahasha oo Galmudug dadkeedii ay dhistaan oy isu wada yimaadaan. Sidaasaan annagana u bandhignay, ayagana ku qanceen oo yidhaahdeen waa sax, haddaynan halkaan dhisin federaalka wax kama qaban karno, dowladdii Soomaaliyeedna lama soo celi karo. Sidaasay ayaguna ku qanceen inay wax ka soo dhisaan Galmudug, annaguna aan u soo bandhignay.
Waaya, laakiin waxaa la heli karaa dad kaloo Dad kaloo aqoon lahaa la heli kara oo Galmudug dhisi kara oo kaga wanaagsan ama la mid ah baarlamaankii Soomaaliya ama hay'adihii kale dowladdana aan ka soo tegi lahayn oo dowladdii qayb ka ahayn.
Marka kuma xirna.
Dadkaa maxaa u raadin weyday mise wax dhaamaad weyse?
Horta raadis iyo raadis la'aan waxaa ka horreeya Galmudug waxaad og tahay voluntary ama dhawci waaye camalkeedu ilaa hadda, camal oo jagooyin iyo lacag iyo lagu qaadanayo ma aha. Marka qofkii asagu dhahayo jaga halkaan aan ka haysto federaalkan diyaar waxaan u ahay inaan inta ka tago Galmudug ka shaqaynayo, inaan ka shaqeeyo, waxay ila tahay inuu ka horeeyo qof walba, shaqadiina yaqaano oo khibrad iyo experience leh. Marka intaa markii laysku helo, waxay ila tahay inay muhiim tahay inaan fursaddaas la siiyo, ayaguna ay aqbaleen oo ka shaqeeyaan.
Waa mahadsantahay, laakiin iyagoo baarlamaankii Soomaaliyeed ku jira ama hay'adihii kale dowladda ku jira ayay ka qayb qaadan kareen ama idinku caawin kareen dhismaha Galmudug sooma?
Aaday u kala duwan tahay. Yacni Galmudug waxay u baahan tahay in dhulka laga soo qaado, marka loona dhowaado.
in loo dhawaado,
Marka caawis waxaa la yidhaahdaa gobollada dhisan oo kale oo la caawin karo. Marka from scratch marka laga soo bilaabayo waxa dabcan waxay u baahan tahay awood dheeraada. Marka ayaga hadday inta qaateen qalabkoodii ay yidhahdeen anagu Galmudug aan degaynaa, waa uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantahay. Galmudug keliya ma ahan magaalooyinka nabadda ay hadda ku safartaan, madaxdiinni kulamada ku qabataan, fantasiyadu ka dhacaan. Deegaano badanaa jira oo qaarkood 10 sano ka badan Al-Shabaab ay maamulaan. Waxaa ka mid ah si gaara deegaanada ad lagaa soo doorto ama dadkooda matashid. Maxaa xal u haystaan dadkaas Al-Shabaab ay ku raageen muddo dheer, dul degan yihiin, horumare ka jirin, nolol ka jirin? Maxaa u haystaan?
Halkaan u hayno laba ma ahane, waa mid kaliya. Galmudug inay ka mid noqdaan, ku soo biiraan, wax ka dhistaan, wixii dhaafay iyo culeyskii iyo dulmigii lagu hayay hadda ay xur noqdaan ay ka qayb qaataan ayaan muxuu ahay diyaar u nahay, una fidinaynaa, kana qayb qaadanaynaa. Waxay ila tahay nabadiidka meesha haystana inay nabad inta qaataan Galmudug ku soo biiraanna waa u furan tahay. Inay muxuu ahay muddadii ay haysteen waa ku filan tahay intaase ay dadkaas siiyaan xurriyaddooda iyo nabadoodana waa u furan tahay. Annaguna kala Galmudug ahaan diyaaraan u nahay inaan Galmudug oo dhan xuduudkeeda iyo ilaalino, taasaana hadda nagula dhaariyey. Marka degmooyinkaas qorshahoodii waa socdaa.
Waa mahadsanta. Marka ilaa intee laegaa is leedahay dadku waxaa laga yaabaa inay dad badan dhowrayaan, sugayaan, sababtoo ah waxaa hadda la aaminsan yahay Galmudug inuu dardar xowli ah ka socdo, deegaano gaar ahna ka socdo, oo dhulkii kale weli ay daalan yihiin, sida hadda kuwaan ka hadlayn oo Shabaab joogaan. Siyaasiyiinta iyo bulshada iyo dadkii ka soo barakacay iyo kuwa ku noolba ee dhowraya warkiina, goormay leedahay? Ma sanadka soo socda, sanad kale ama bilooyinka soo socda? Goormay leedahay?
Xuseenow, sababta hadda aniga laga yaabo inaanan laga yaabo mahayn ay tahay inaanan uga qayb gelin fantasiyihii Hobyo ka dhacayay, Gaalkacyo ka dhacayay, howlihii ka socday. Waxa aan halkaan u joogo waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan sidii loo xuray lahay degmooyinkaas iyo waqtigii la xuray lahay iyo waxa loo baahan yahay in la xureeyo. Marka shaqadoodii waa socotaa, waana la gaarayaa.
Weli dad ma iska aragteen?
Maya, dad kaliya maahane, waaba socotaaba. Waxaad la socotaan in taliyaha xoogga dalka oo muddo nala joogay Galmudug oo diyaarinayay muxuu ahay ciidankii Galmudug joogay. Halkaan markaan nimid waxaan abaabulnay xildhibaanada federaalka iyo senataradii iyo wasiiradii ka soo jeeda degmooyinkaas bari. Waxaan kala hadalnay madaxda dowladda federaalka, maadaama ciidanka intiisa badan taliskoodu uu halkan yahay. Marka hawsha Hawl badanaa laga qabtay.
Waa dhowda. Waa mahadsanta. Shalay iyo daraad waxaa la baahinayay warbaahinta Soomaalida qaar ay qorayeen in madaxda Galmudug ay diideen inay ka mid noqdaan war-saxaafadeed ay wadajir usoo saari lahayn dowlad goboleedyada. Ma jirtaa wax war-saxaafadeeda oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan oo ay idinka talageliyeen dowlad goboleedyada kale oo aad ka gaabsateen inaad ka mid noqotaan?
Xuseenow, dee aniga wararkaas la faafiyey iyo aada ugama warhayo, laakiin tayna anaga markaan ka warhayno, Galmudug waxay qayb ka tahay broseska socdee federaalka ee doorashooyinkan lagu dhawaaqay iyo hawsha ay wadaan golayaasha federaalka ee halkan ka socoto. Waxaan bilowno ka qayb qaadanoon hadda dhammaynay dib u eegistii dastuurka qabyada. Waxaan ka mid nahay hadda wakiilada ama xiriiriyaasha dowlad goboleedyada ee hawsha ku jiro. Maanta ugu dambeysay oo kulankii dhacay oo ka qayb galay madaxweynaha Galmudug. Marka ma jirto wax oo annaga Galmudug u gaara ama Galmuduga gaar wax u diiday ama Galmuduga gaar wax u aqbashay. Marka hawshaas qaybta aan ku leenahay iyo kaalinta aan ku leenahay waa active, waana wadnaa.
Waa mahadsanta. Doorashada Soomaaliya doodo badan baa ka taagan. Weli nidaam sax ah oo doorasho ah oo laisku raacsan yahay oo soo baxa ma jirto, marka laga reebo warar ay madaxda qaranku sheegeen in one man one vote doorashaha dhici doonto. Maxay Galmudug u aragtaa doorashada Soomaaliya?
Annaga dabcan waxaan soo dhoweyneynaa in dadku ay doortaan wakiiladooda, laga baxo nidaamka 4.5-ka, loo gudbo dadku inay doortaan dadka matalayo ku matalayo doorashada. Galmudug waxay hadda ka shaqaynaysaa oo ka bilowday golayaashii deegaanka inay dhisto, oo ayada laftirkeedu ay ugu talagelayso in baarlamaankeeda uu ka yimaado golayaashaas deegaanka, aanu hadda kadib ku imaanin nidaamka qabiilka. Sidaas darteed annaga waxaan mar walba soo dhoweyneynaa in la gaaro doorasho xur ah oo qofku codkiisa ka dhiibto oo wakiilkiisa ou doorto. See lagu gaaraa iyo goormee la gaaraa, dabcan waxay u taallaa guddiga qaranka iyo golayaasha federaalka. Wixii noogala baahda annaga dhankaynana diyaaraan u nahay inaan ka qayb qaadano.
Waa mahadsanta. Waxaa jira ayaan dhexe shir uu iclaamiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu yeeray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu shir u qaban doono ka hor 27-ka bishan oo ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka baarlamaanka hortegi doonaan. Galmudug see u aragtaa shirkaas?
Mid kaloo ka dambeeyaaba jiray oo dee hirgalay. Marka seen u arkaynaa, kaas waaba horreeyey. Midka ka dambeeyaan hadda la soconaahoo madaxweynuhu ou soo saaro, ku baaqay oo asagii qabtay oo jeergareeyey oo socda hadda. Marka mar haddaan kan ku jirno, waxay ila tahay mid ka horreeyey macna nooma samaynayo.
Kaana Kaa guddoomiyaha aqalka sare hogaaminaya weli kama soo bixin war ay ku baajinayaan. Waxa uu sheegay in doorashooyinka looga hadli doono, khilaafaadka lagu xalin doono. Khilaaf dowladdii dhexe ee dowlad goboleedyadana waa jira. Ma ka qayb gelaysaan?
Xuseenow, annaga midaa noo furan ooba dee madaxweynihii qaranka uu hogaaminayo. Marka sabab guddoomiye kalaa iclaamiyey shir kale iyo ma ka warqabno annaga, mana ogin. Laakiin xilligaas uu taagnay kanaa ka daba yimid, intaanba ka jawaabinba Galmudug ama aanay ka soo saarin. Way jireen maamul goboleedyada qaar ka soo saaray waraaqo ka soo saaray taageero ah, laakiin annagu dee kanba hadduu yimiday, qaacidada sideedaba waxaa la yidhaahdaa mar haddii oo shayga yar looga gudbo mid weyn, midkaas weyna adiga ku khuseeya ma ogiye, ma ku khuseeyo mid yari kuma khuseeyo.
Haddii weli uu jiro oo ay baarlamaanka idinku soo laabtaan aqalka sare, maxaad leedahay?
Hadde markaas unaan ka jawaabi karnaa, laakiin dee mar haddii muxuu ahay dowlad goboleedyadii hadda shir u socdo, system u socdo, barnaamijkoodii oo bilowday, sabab oo kusoo noqon kara aniga dee ma garanayo. Adinka haddaad ogtihiin idinkaa ii sheegi doontiin, laakiin aniga waaba laga hor dhacayba. Kanaa ka daba yimid, kanaa ka weyn, kii weynaayaa la qaatay. Kii weynaay mar haddii la qaatay, waxaan u malaynaa isagaa shaqaynaya wixii lagu gaaray.
Waa Mahadsanta. Qeybihii ugu dambeeyaa soo gaarnay waraysiga. Marka laga reebo inaad guddoomiyihii baarlamaanka Galmudugta, Waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay siyaasi Soomaaliya xoogagaal u ah oo muddo dheerna arrimada siyaasadda iyo bulshada ku guda jira. Xisbiyadii siyaasadeed way cabanayaan, gaar ahaan madaxdii hore ee qaranka. Waxay u cabanayaanna waa xaaladii Soomaaliya. Maadaama madaxda Soomaaliya maanta ku jirtid, sidee u aragtaa cabashadooda iyo qaylo dhaantooda iyo war-saxaafadeedan ka soo baxay?
Wallahi Xuseen, aniga waxay ila tahay horta intaan la gaarin cabashada xisbiyada, xisbiyada laftirkoodu inay Soomaaliya barnaamijka ay u wadaan ama u keenaan inay caddeeyaan oo soo bandhigaan ayaa fiican. Hadda waxaa leeyahay dhowr iyo 80 xisbi ayaa la diiwaan geliyey, which means taas waxaa weeyaan marka xisbiye barnaamij leh oo Soomaaliya doorashadeeda qaban kara oo matali karo inaanay meesha ka muuqan. Qaab xataa loo muxuu ahay loola tashado ama la tashi la geliyo ama gobollada laftirkeedu ay u soo dhoweeyaan inaanay muuqan. Annaga dee weli maba noo imaanin, laakiin gobollada qaar waxaa naloo sheegaya inay diideen xafiisyo inay ka furtaan loo diiday. Marka waxay ila tahay tiradaas faraha badanne iyo weli federaalka ay ku eg yihiin. Marka annaga markay soo gaaraan gobollada ay noogu yimaadaan, markaasaan ka warbixin karnaa sidaan u aragno iyo sida aan ka aragno. Laakiin muuqaalka hore oo hadda lambarkaas faraha badanne iyo cabashada faraha badanne iyo
Tiradaas badan iyo intaa markaan ka soo tagno, adi aragtidaada gacal ahaan, madaxdii hore qaranka, xisbiyadii hogaamiyaha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo war-saxaafadyadii ugu dambeeyay way soo saareen oo walaac uga muujiyeen Soomaaliya oo ay yidhahdeen dowladdii waa fashilantay, wax waa qaban weyday xukuumaddii, markaan baarlamaanka la hadlaynaa iyo bulshadii rayidka iyo dowlad goboleedyada. Aragtidaa adi gaarka?
Horta Xuseenow, aniga xisbiye waa soo dhoweynaa oo dee dalku inuu xisbiye aado oo 4.5 ka guuro maanta fursaday tahay. Sababtu wax lagu xadidi karoo kale siyaasadda maba jirtaba. Maanta waxaan u malaynayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud 80 xildhibaanaa dooratay markii la joogay baarlamaanka. Hadduu xisbi ahaan lahay maanta wuxuu haysan lahay 80-kiisi oo xisbiga ugu jiri lahaayeen. Maanta ma haysto. Marka qolaa maalinkaas dooratay, qoladii waa ka tageen, qola dambaa u timid hadda oo dhahayso waxaan nahay ku xisbi ama isbahaysiyaan nahay. Marka intaas markii laga reebo, xisbiyada guud ahaan waa soo dhoweynaynaa. Waqtiga hadda la joogo oo dee dowladdiiba ay ku dhawaaqday in doorasho la aadaana, waxa weeyaan cabasha meesha kuma jirtee. Hadda waxaa loo baahan yahay see loogu guuleysan karaa doorashada iyo qof walba kaalinta uu ka qaadan karo, xisbi hadduu yahay iyo hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu xildhibaan yahayba. Waxaa la rabaa marka inay keenaan waxa ay rabaan doorashada soo socoto oo ay naga gadaan annaga dowlad goboleed ahaan oo ay noo keenaan. Laakiin maanta dhan haddii lagu celiyo dowladdii waa fashilantay, dowladdii waa saan hebelow, wax ay soo kordhinaysoon aniga dee u jeedo ma jirto. Marka xisbiyada laftirkooda waxaa laga rabay inay keenaan qorshaha cusub ay u rabaan doorashada iyo sida ay rabaan inay uga qaybgeli karaan. Yacni xisbi weli aan ka bixin hal deegaan iyo hal beel iyo hal magac oo lambaradaas leh oo inta warqad soo qaatay dhahayo xisbiyaan ahay, oo tiradii dadkii ay hadda laga yaabo inay inta bannaan baxaan ay dhahaan 4.5 kiyaa noo rooneedoo aan garanaynooba tiro shan ahayd, shantii ha nagula celiyo. Dee taas waxay dilaysaa xoogaa magaca. Marka midaan cabashadana barnaamijkii laftirkiisa hadda doorashadii la aadi lahaayay dilaysaa oo la rabay inay keenaan.
Markaad leedahay marka gudoomiye, markaad leedahay xisbi deegaan gaara ama beel gaara, maxaa ula jeedaa?
Ha.
Ma xisbi beelahaad arag?
Waxaan ula jeedaa xisbiyada inay xisbiye qaran noqdaan. Sharcigii xisbiyadana waxaa noogu taalo xisbiga inuu 10,000 oo qof oo Soomaali ah iyo sagaal gobol oo xafiisye iyo ku leeyahay. Laakiin waxaan ka wadaa xisbiyadii Xamar ee hadda joogaan, cabashada xisbiyada iyo xafiisyadoodii iyo waxaan ka aragnaa Xamar. Annaga nama soo gaarinba Galmudug, khayrkooda iyo barakadooda iyo nuurkooda nama soo gaarin. Annagaana Xamar ugu dhow. Kuwa naga shisheeyana waxay ku leeyihin maba na soo gaarinba. Kuwa kale hadda bilaabeen inay ayaguna qoraan. Marka waxaa ula jeedaa hal deegaan iyo hal meel xisbigii lagama rabo. Xisbi waxaa la rabaa inuu Soomaaliya o dhan mateli karo.
Waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa, Doctor Maxamed Nuur Gacal, inaad tahay guddoomiyaha baarlamaanka ka soko, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahana Soomaaliya raba inay guuleysato. Adoo aan mucaarad iyo muxaafad midna u eegin, Galmudug iyo dowlad dhexana u eegin, maxaa weeye taladaada oo aad leedahay mustaqbalka Soomaaliya lagu badbaadiyo?
Laba qodobaan waxaan isleeyahay inay laga maarmaan tahay dadka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan. Mid waa midda aniga aan ku hormaray oo ah in deegaanadii Iyo degmooyinkii iyo gobolladii lasoo dhiso oo laga bedelo muuqaalkan Nebi Aadam uga tegay ay u yaalaan maanta u yaalaan. Marka dadka aqoon-yahanka iyo kuwa hantida haysto iyo kuwa siyaasadda rajo kaleba, waxaan kula dardaarmi lahaa horta inay xoogga saaraan oy kasoo shaqeeyaan gobolladii iyo deegaanadii dadka. Qodobka labaadna waxaan kula dardaarmi lahay, Soomaaliya hadda meelay soo gaartay, meeshaas in la kobciyo siday horey uga sii socon lahayd, dhallinyaradana fursad la siiyo, aan lagu haynin waddadii hore. Marka waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed marxaladda maanta ay soo gaareen in dadka hogaamiyaashaahu ay keenaan aragti cusub ee lagu hogaaminayo Soomaaliyada cusub.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ah oo aan la yeelano guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Guddoomiye waxaa waraysiisa kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo tan Galmudug. Tan intaa waraysa ka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.